Si loo helo shuruuc iyo nidaam haga badaha Somaliland amnigooda. Saynu la soconno, Somaliland waxay leedahay 850 kilomitir, waa bad aad u dheer oo meel muhiima ku taala. In laga wada shaqeeyo, daneeyayaashu saddexdii biloodba hal mar isla eegaan maxaa soo kordhay, see looga wada shaqeyn karayaa, see shuruuc.
Soo dhaweynaya, kugu soo dhaweynaya Caraab TV. Maanta shirka waxaa kasoo qayb galay daneeyayaal dhinacyo badan leh. Daneeyayaashaasi kasoo qayb galay maxay uga dhignaayeen shirka?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta saad sheegtay waxaan u joognay shirka quarter meetingka ama shirka saddex biloodlaha ah ee arrimaha amniga badda iyo horumarinta, taasoo ay ka yimaadeen daneeyayaal fara badan, hay-adaha dowladda wada shaqaynta la leh xafiiska Maritime Security Coordination Officeka ama xafiiska amniga iyo horumarinta badda, kaasoo wasaaradda arrimaha dibadda hoostaga. Ugu horeyn daneeyayaashaasi waxay ka kala socdeen qaar caalamiya iyo qaar maxalliya. Kuwa caalamiga waxaa ka mid ahaa hay-adda EUCAP oo wada shaqayn dhow la leh xafiiska, kaasoo runtii farsamo ahaan aanu ka wada shaqaynayna shirkan. Waxaa kaloo ka mid ahaa hay-adaha dowladda ee arrimaha badda la tacalluqa, sida wasaaradaha kala duwan ee magaranaysa fishingka, wasaaradda gaadiidka, wasaaradaha fara badan oo runtii muhiim ah, ta deegaanka, iyo dhammaan ciddii daneeyayaasha aan u arkaynay, jaamacadaha, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa magaranaysaa dawliga ahba. Marka waxay dhammaantood uga dhignayd in saddexdii biloodba hal mar loo yimaado xog isweydaarsi arrimaha amniga badda iyo horumarintooda, si loo adkeeyo wada shaqaynta hay-adaha, si loo helo shuruuc iyo nidaam haga badaha Somaliland amnigooda. Saynu la soconno, Somaliland waxay leedahay 850 kilomitir, waa bad aad u dheer oo meel muhiima ku taala. In laga wada shaqeeyo, daneeyayaashu saddexdii biloodba hal mar isla eegaan maxaa soo kordhay, see looga wada shaqayn karayaa, see shuruuc loogu samayn karayaa, see loo horumarin karayaa. Kulankaasi ujeedadiisa guud waxay ahayd daneeyayaasha saddex biloodka. Markaa waxay ahayd tii ugu dambeysay December 21-keeda maanta dhacday. Markaa warbixinaa laga soo jeediyey. Marka insha Allah warbixino kalena insha Allah haduu Ilahay isagoo kooban baa laga soo jeediyey, falanqeynaa dhacay. Insha Allah waxaa loogu talagalay in xog isweydaarsi iyo in ma garanaysaa mustaqbalka wada shaqaynta lasii xoojiyo unbay ahayd. Marka xafiisku in badan buu soo waday, saddexdii biloodba hal mar baa la qabtaa. Marka kulamadaasi waa kulamadii caadiga ahayd ee xafiiskan qaban jiray, annagu waanu ku cusubnahay, kuwiin baanu sii socda. Waxaana loogu talagalay in lagu horumariyo amniga badaheena.
Aad baad mahadsantahay, Yaxya.